Inta diidan gacanta taaga. Dejiya. Inta ka aamusay, inta ka aamusay. Xukuumadda kalsoonina waa lagala noqday, waa dhacday.
Waa sawaxanka iyo buuqa ka dhashay kadib markii guddoonka golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegay inay xilkii ka xayuubeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Saacado kooban kadib xilka qaadista xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre, war ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kusimo ra-iisul wasaare loo magacaabay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kaasi oo xilkaasi hayn doona inta laga soo magacaabayo ra-iisul wasaare cusub, sida lagu sheegay warka Villa Soomaaliya. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha xilka laga qaaday Xasan Cali Kheyre wuxuu sheegay in xilka qaadista xukuumaddiisu ay tahay mid sharci darro ah, hase yeeshee isaga oo eegaya danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed uu ka tanaasulay xilkii ra-iisul wasaarenimo, sida uu ku sheegay hadalkiisa.
Anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajandaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka, haddana waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay.
Haddaba, dowladda Maraykanka ayaa walaac ka muujisay habka iyo nidaamka loo maray xilka xayuubinta xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. War qoraal oo kasoo baxay safaaradda Maraykanku ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa u dhignay sidan: in dowladda Maraykanku ay ka xun tahay ficilada madaxweynaha iyo aqalka hoose ee baarlamaanka ay kalsoonida kagala noqdeen xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre, taa oo la sheegay inay xagaldaacinayso geedi socodka wadahadalada iyo wadaxaajoodyada u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Safaaradda ayaa intaa ku dartay in habraacii qaldanaa ee baarlamaanku uu dibudhaca ugu keenay qorshaha dib u habeynta iyo taageerada Maraykanku siinayo Soomaaliya. Waxaana safaaraddu ay sheegtay in xasilooni, ammaan iyo horumar lagu gaari karo oo keliya wax wadaqabsi iyo hogaamiyaasha Soomaaliyeed oo meel dhexe isugu yimaada. Haddii shakhsi ama hay-ada ay raadinayso inay awoodda keligeed maroorsato, waxay carqaladaynaysaa xasiloonida qaranka, ayaa lagu sheegay warkan qoraalka ee kasoo baxay safaaradda Maraykanka ee dalka Soomaaliya. Safaaradda Maraykanku waxay sii wadaysaa inay gacan ka geysato sidii doorasho federaal oo waqtigeeda ku dhacda ay uga dhici lahayd Soomaaliya. Waxaa sidaasi oo kale Maraykanka ay ku baaqeen dhammaanba hogaamiyaasha Soomaalida saamileyda inay danaha qaranka ka horumariyaan danahooda gaarka ah. Waxaan tallaabo adag ka qaadi doonaa qaswadayaasha doonaya inay carqaladeeyaan horumarka iyo xasiloonida dowladnimo oo loo dhan yahay iyo horumarka, mana doonayno in Soomaaliya ay waddo qaldan raacdo. Maraykanku wuxuu mar walba garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed iyo hogaamiyaasha danta dalkooda ka hormariya tooda gaarka, ayaa lagu soo gunaanaday warkan qoraalka ee kasoo baxay safaaradda Maraykanka ee dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronta, wararka Somnews TV, Hargeysa.